Soomaaliya.
Subax wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Qodobadana waxaa u dooroon: Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar oo ka warbixisay xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho iyo dhaawacyadii kale ee loo qaaday dalkaasi. Kulamo lagu xallinayo khilaafka la sheegay inuu ka dhashay gadood ay sameeyeen ciidamada Ahlu Sunnah ee lagu daray Galmudug oo ka socda Dhuusamareeb. Madaxweynaha Somalilan oo war ka soo saaray dagaal gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somalilan iyo kuwa Korneyl Caare. Ciyaar xalay dhex martay xulalka qaranka Soomaaliya iyo Uganda. Madaxweyne Donald Trump oo mar kale lugaha la galay mashaakil siyaasadeed. Iyo shir ku saabsan nukliyerka Iiraan oo maanta ka furmaya Vienna.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo jeedinaya Farxiye Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Axmed Tuuryare. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa in uu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida la sheegay, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta ku wajahan wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada AMISOM ee u dhashay dalka Itoobiya. Ha yeeshee waxaana la ogeyn ujeedka wafdigan. Wasiir Omar ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta doonaysa inay qabtaan hogaanka maamulka Jubbaland, inkastoo aanan la ogeyn sida ay u saameyn karto shuruucda ay dejiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee Jubbaland. Wararka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa la sheegayaa in maamulka ay saaki bandow ka dhigeen gudaha magaalada, iyagoo diidaya dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya intaba. Socdaalka maanta uu ku tegayo wasiir Omar magaalada Kismaayo ayaa imaanaya xili maamulka Jubbaland ay sheegeen maalinta Khamiista ah inay xiriirka u jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana xayiraad ay saareen isu socodka mas-uuliyiinta labada dhinac. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka ay waqti dheeraad ah ku dareen isdiiwaangelinta musharaxiinta, kadib markii la sheegay inay cadaadis kala kulmeen beesha caalamka oo doonaysa in doorashada Jubbaland ay u dhacdo si xor ah oo xalaal ah. Goor horeyna waxaa guddigan lagu eedeeyey inay u xaglinayaan madaxweynaha haatan talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaawacyadii kale ee loo qaaday dalkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa markii ugu horreysay faahfaahin laga helay xaaladda dadkii dhowaan loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee ku dhaawacmay qaraxii Arbacadiin dhaaftay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhaawacyada loo qaaday dalka Qatar oo gaarayay 12 ruux ayaa waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana gelinkii dambe ee shalay halkaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Cusmaan Cali oo isagoo ku dhaawacmay qaraxii bartamihii bishaani ka dhacay isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa markii ugu horreysay uga warbixiyey xaaladda dhaawacyadii loo qaaday Dooxa iyo sidoo kale qaabka ay wax u gaareen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la geeyey, sidaad la socotaan, dalka Qatar 12 qof oo dhaawaca oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada. Inta badan xaaladahoodii aad bay uga soo fiicnaanaysaa ilaa shalay. Waxa weye mar walba marka ka dambaysa way si soo bedelaysay. Waxaa nagu soo kordhay keliya nin qaraxii lambar kilometer 4 ku gubtay oo meel batrool isagoo ag taagan qaraxu dhacay, kabacdina jirkiisii oo dhan 96% uu maaragtay gubtay. Ninkaas ayaa maaragtay wuxuu u dhintay dhaawacii u dhintay hadda oo qabti ka baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Maxamed Cusmaan Cali la yidhaahdo marxuumka.
Gudoomiyaha ma aad buu u fiican yahay. Gudoomiyaha ilaa shalay, ilaa diyaaradda markii lasoo saarayay, aad bay xaaladiisu isku soo bedbedelaysay marba marka ka dambaysa. Wuxuu ku dhowaaday hadda inuu asagu uu maaragtay isku filnaado oo maaragtay neefsigiisii iyo isticmaalkii hawada uu ka maarmo. Haddana qalliin adigu la rajaynayo in lagu sameeyo awgeed ayaa marmar waxaa loo siiyaa saboorti, laakiin xaaladiisu aad bay u fiican tahay. Reerkiisii baa u yimid maanta dhan la joogay, aad bay ugu farxeen muuqaalkiisa iyo sida uu ka horgareeyey. Waa firir mid caloosha ah, kaas waa Xamarna waa looga qalay, laba firirna halkaana looga saaray, midka kalena wuxuu ahaa dhaawac ka gaaray madaxa. Marka kaasaa hadda in qalliin lagu sameeyo insha Allahu tacaala ay rajaynayaan kusoo dhammaato maaragtay baaritaanka.
Dhanka kale, waxaa isna gelinkii dambe ee shalay ku geeriyooday isbitaalka Erdogan Exdigfer ee Muqdisho, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdallah Caaqil oo ahay agaasimihii xafiiska xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa ka mid ahay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Maxamed ayaa la sheegay inuu ka mid ahay laba qof oo laga reebay diyaaraddii Qatar u qaaday dhaawacyada kadib markii la sheegay inuusan safar geli karin.
Kulamo lagu xalinayo khilaaf la sheegay inuu ka dhashay gadood ay sameeyeen ciidamadii Ahlu Sunna ee lagu daray Galmudug ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wixii ka dambeeyey gelinkii dambe ee shalay markii ciidamo ka tirsan maamulkii Ahlu Sunna ee la midoobay Galmudug ay la wareegeen garoonka dayuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaa soo ifbaxay khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo Ahlu Sunnadii la midoobay Galmudug. Xog ah heshay shabakadda warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaysa in bilowga khilaafkani uu yahay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya la sheegay in la geenayo magaalada Dhuusamareeb, halka ay ka biyo diideen hoggaanadii Ahlu Sunna, taasna ay sababtay in ay is-horistaag ku sameeyaan dhammaan duulimaadyadii Dhuusamareeb kaga imanayay magaalada Muqdisho. Si la mid ah wararka aynu helnay ee khilaafka keenay ayaa sheegaya in ciidamadii Ahlu Sunna ee la sheegay in lagu darayo ciidamada dowladda Soomaaliya laga hor yimid mushaarkii loo qorayay si isku mid ah ee la sheegay inuu yahay $100. Xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay mas'uuliyiinta labada dhinac ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay inoo sheegeen inay socdaan kulamo kala duwan oo uu hormuud ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, halka dhanka kalena uu horjoogo u yahay wadaadka lagu magacaabo Macalin Maxamuud oo ah guddoomiyihii Ahlu Sunna ee la midowda Galmudug. Kulamadaas oo socday ilaa saqdii dhexe ee xalay ayaa la sheegay in aanay weli ka soo bixin qodobo la isku raacay oo ah in ciidamada laga qaado garoonka dayuuradaha magaalada Dhuusamareeb. Muddo bil ah ayay socdeen waa wadahadallada dib loogu dhisayo maamul loo dhan yahay oo yeesha Galmudug, iyadoona intaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu isaga gudbayay deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana lagu madalsan yahay in 5ta bisha soo socota ee Agost magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir dib u heshiisiin ah oo la isugu keenayo ergooyinka kala socda beelaha wadadega deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana hadda lasoo warinayaa in saaka kulamo kale oo hor leh ay yeelan doonaan xukuumadda Soomaaliya xubno ka socda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo ah wadaadka guddoomiyaha u ah Ahlu Sunnadii la midowday Galmudug.
Waad mahadsantahay, Canshuur. Cayaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldaro waxa ay kala kulmeen dhigooda Uganda cayaar qayb ka ahayd tartanka Jan Cup. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday 3-1 oo ay guusha ku raacday xulka qaranka Uganda oo marti ku ahaa dalka Jabuuti. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa kulankan la yimi hal gool, waxaana u dhaliyay Farxaan Duqow, waxayna soo bandhigeen qaab cayaareed wanaagsan. Balse nasiib daro cayaarta ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhammaatay 3-1 oo lagu awood sheegtay xulka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa war waxa uu ka soo saaray dagaal gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Korneel Caare. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Karin ee hoostaga degmada Ceerigaabo ee u dhexeeyey ciidamada jamhaddu hogaamiye Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa sheegay in dagaalkii shalay kadib ay degan tahay xaaladda deegaankii lagu dagaalamay, isagoo xusay inay socdaan dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo odayaasha gobolkaasi.
Master Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in dib ay u bilaabi doonaan oo ay meel fiican marayso wadahadalladii u dhexeeyey jamhaddu hogaaminaya Korneel Caare, islamarkaasina arrintan lagu dhammayn doono jawi nabadeed.
Arrinta maanta ka taagan, dhibaatadan ka taagan ee shaqaaqadan ka taagan Sanaag way dhammaan doontaa. Saan hore u sheegay, haddii Alla idhaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa. Wax waliba wakti buu leeyahy. Waxaa la idhahdaa midhaha geedku markay bislaadaan iyagaa soo dhaca iyadoo cidina soo goyn. Dadkana nabadda wakti baa la siiyaa, qof walba waa la dhegeystaa, wakti bay qaadataa, way daal badan tahay, laakiin taladu marka dambe iyadoo fiicanoo bislaata bay soo go'i doontaa, waanay dhowdahay haddii aan la idhaahdo. Wax warwaraho weyn oo halkaa ka jiraa ma jiro. Waa lagu dhan yahay, odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato. Nagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oonu wadaynaa, annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn, in wax wal oo xagga iyaga dulqaad iyo dee maaragtay qaboojin iyo gacan walaaltinimo ah inaanu u fidino, u dulqaadano, annagu inta badan dabcino, wixii nidhaahna dulqaadano, keliya wixii sharciga aan la dhaafi karayn mooyaane. Waxay la tahay waa arrin fudud, meel gaabma ayay maraysaa, meel dhow iyaduna insha Allahu way noo dhammaan doontaa. Saaka waxoogay mar bay xiisadu kacday, Ilaahay mahaddii way degan tahay imaka. Saacadda arrintu way degan tahay. Odayaashii, taliyaashii ciidamada, barasaabkii halkii bay ka wadaan. Waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo wadahadalka, taasina waa Ilahay.
Deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee ay ku muransan yihiin maamulkiisa Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa in muddo ah ku dagaalamayay ciidamada uu hogaamiyo jamhadda Korneel Caare iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, iyagoona dhowr jeer halkaasi dagaal ku dhex maray. Jabhadda uu hogaamiye Korneel Caare ayaa ah ciidamo ka soo goostay Somaliland, kuwaasi oo dhanka iyo Puntland u goostay.
Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Afhayeenka Aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa Madaxweyne Trump waxa ay ku eedeysay weerar takoor ah kadib qoraal uu madaxweynuhu ku qoray Twitterkiisa kuna saabsanaa xildhibaan kasoo jeeda Afrika. Trump ayaa weeraray wakiil ka tirsan Dimuqraadiga iyo magaalada laga soo doortay. Madaxweynaha ayaa magaalada waxa uu ku tilmaamay meel wasaq ah oo qashinka iyo cayayaanku buuxaan, waxaana uu hadalkiisa ku daray in mudanaha ka tirsan aqalka wakiilada uu cambaareyn joogto ah la beegsanayo sida loola dhaqmo muhaajiriinta kasoo galay xadka Mexico. Golaha uu ka tirsan yahay ee Koongareeska iyo afhayeenkooda ayaa si wadajir ah u cambaareynaya madaxweynaha iyo hadalkiisa ay u arkaan midabta koorka. Mar kale ayuu lugaha la galay mashaqo siyaasadeed Madaxweyne Trump kadib markii uu toddobaad ka hor sidan oo kale u weeraray afar gabdhood oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay magaalada Vienna kula kulmi doonaan dhigooda ka socda dalka Iiraan. Diblomaasiyiintan ayaa maanta ka wada xaajoon doona sidii loo badbaadin lahaa heshiiska nukliyeerka Iiraan ee 2015-kii. Xasarada gacanka ayaa cirka isku sii shareertay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii Madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukliyeerka Iiraan. Heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ayaa dunida jahwareer badan ka abuuray oo xukuumadda Washington ayaa Iiraan dib ugu soo rogtay cunaqabateeno ay ku ciqaabayso. Cunaqabateyntaasi ayuu Mareykanku uga gol lahaa in uu ku wiiqo awoodda dhaqaale iyo dakhliga Iiraan soo gala. Iiraan oo iyaduna ka falcelisay cunaqabateennadaasi ayaa sare waxay u qaaday uraniumkeeda kaydsan, waxayna ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku casriyeyneyso nukliyeerka, waa haddii wadamada kale ee heshiiskaasi saxiixay, gaar ahaan dalalka Yurub, ay iskaga dhagatiraan oo ay gacan ka geysan waayaan cunaqabateennada Mareykanka uu kusoo rogay dalkooda. Madaxa Midowga Yurub u qaabilsan siyaasadda dibadda ayaa Iiraan ugu baaqay in ay hakiso casriyeynta nukliyeerkeeda. Warka subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Saaka waa naga intaa. Muqdisho saaka waa naga intaa.